Daawaday, halkan waa M252. Kusoo dhawo muuqaal kale. Raalli ahaada, weli xoogaa codka ayaa xiran, laakiin waxaan rajeynayaa sidii hore inaan ka wanaagsanahay. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan kugu tusiyo laba qodob ama laba farsamo kale oo muhiima oo ku saabsan Google Chromeka kombyuutarada. Labadii muuqaal ka horeysayna min laba laba farsamo oo muhiim ayaan uga soo hadlay. Haddii aadan arkin oo aad adeegsato laptop ama computer desktop ah, islamarkaana Google Chrome aad ku adeegsato inaad ka gasho website-yada, labada muuqaal way ku anfacayaan. Fadlan dib u raadi oo labadii muuqaal ee midkan ka horeeyey daawo si aad labadooda uga faa'iidaysato, midkanna uga faa'iidaysato. Waxaan rajeynaya inay noqon doonaan laba farsamo kale oo aada u muhiim badan oo aad ka mahadin doonto, insha Allah. Kusoo dhowow muuqaal saddexaad oo nagu hadlayo farsamooyin gaar ah oo ku saabsan Google Chromeka kombyuutarada. Farsamada koobaad aan ku bilaabo. Marar qaar waxaa dhici karta in website badan ay ku furan yihiin, islamarkaana dhowr website ay codad ka dhawaaqayaan. Markaasoo kale waxaa laga yaabaa inaad weyso midka dhawaaqaya. Tusaale ahaan, ma midkan ayuu video kaaga shidan yahay, ma midkan ayuu kaaga shidan yahay, ma midkan ayuu kaaga shidan yahay? Waxaan rabaa marka haddeer muuqaalka inaan ka shaqaysiinayaa. Waa kaa, sidaad ujeedo waa uu socdaa muuqaalkan. Sidoo kale halkan Facebook ayaan soo gelayaa oo muuqaalkan ayaan isagana ka shaqaysiinayaa. Si marka aad u maarayso ama aad u damiso ama aad u shido ama aad u kala maaraysato codadka shidan ee Google Chromekaaga ka furan, waxaad keliya samaynaysaa inaad timaado halkan geeska midig, calaamadda musiga ama calaamadda codka ah. Marka aad doorato, waxaad halkan ka arki kartaa labada cod halka ay ka kala shidan yihiin. Tusaale ahaan, halkan waxaa iiga shidan youtube.com ayaa muuqaal ka shidan. Sidoo kale halkanna cod kale ayaa jira oo dhawaaqaya oo isagana ka imanaya facebook.com. Sidaad ujeedo, midka Facebooka waa kan. Dabcan haddii aan halkan iraahdo pause, waxaad ujeedaa inuu pause garaysmay oo uu halkan ku istaagay. Haddii aad doontana halkan ayaad play ka dhihi kartaa oo codka waa uu sii shaqaynayaa. Tusaale ahaan, YouTube-ka haddii aad tagtana, sidoo kale isla halka ayaad tegaysaa, halkan ayaadna pause ka leedahay. Waa kaa, waa uu pause garaysmay ama waa uu joogsaday codkaa. Waxaa jira marka farsamo kale oo muhiima oo aan raba inaan ku tusiyo. Waxaad rabtaa in muuqaalka uu kuu shidnaado, haddana tabska kalena aad sii isticmaasho. Tusaale ahaan, waxaad doonaysaa inaad gasho akademiyada im252 website-keeda, isla markaana aad daawato ama uu kuu socdo muuqaal YouTube-ka kaaga shidan. Maxaad samaynaysaa? Keliya play ayaad leedahay muuqaalka YouTube-ka, kadibna halkan ayaad dooranaysaa buttonkan la yidhaahdo picture in picture. Picture in picture wuxuu kuu suuragelinayaa marka aad doorato, bal fiiri, halkan ayuu ka shidnaanayaa muuqaalka aad rabto in uu kuu daarnaado. Sidaad ujeedda marka, adigoo howlahaaga kala wata ayaad muuqaalka halkan ka arki kartaa. Pause ayaad dhihi kartaa, playna waad dhihi kartaa. Sidoo kale haddii aad dhexda taabatana, waxaad ku laabanaysaa YouTube-kii ama tabkii uu muuqaalkan ka shidhnaa, oo waa kan isagii ayaan haddeer kusoo laabtay. Bal aan u gudbo farsamada labaad. Mararka qaar waxaa dhici karta adigoo kombyuutarkaaga isticmaalaya, Google Chromekana website kaga jira, inaad u baahato inaad kombyuutarkaaga ka tagto oo aad magaalada tagto ama meelo kala qabato. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa howl ama wax aad akhrinaysay inay dhex kuu marayeen ama muuqaal aad meel ka daawanaysay uu dhex kuu marayay. Waxaad markaa rabtaa in aad mobilkaaga kasii wadato ood hawsha halkaa kasii wadato. Markaasoo kale waxaad samaynaysaa inaad, tusaale ahaan, website-kan haddeer waxaa ii furan ee barashada adeegsiga kombyuutarka, koorsada ah ee im252 Academy ku jirta. Waxaa rabaa marka koorsadan inaan toos u diro mobilkayga oo aan mobilkayga kasii galo si aan usii akhristo inta aan sii socdo ama aan gaariga sii saaranahay. Marka ay sheekada halkaa inoo marayso, waxaa muhiima inaan kuu sheego in mobilka aad ku dirayso Google Chromeka ku jira uu qasab yahay inuu ku xirnaado Gmailka aad haddeer kombyuutarka ku adeegsanayso. Waa in marka isla Gmailkaas uu ku xirnaadaa Google Chromeka telefoonkaaga ama mobilkaaga ku jira. Haddii marka labadooda isku mid ay yihiin, hambalyo, haddeer tabka aad doonto ama website-ka aad doonto ayaad telefoonkaaga ku dirsan kartaa, halkaas ayaadna kasii wadan kartaa. Maxaad samaynaysaa? Keliya halkan tabka aad doonto inaad mobilkaaga u dirtay ayaad imaanaysaa, right click ayaad ku dul leedahay, Kadibna halkan ayaad dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay "Send to your devices". Halkan markaad click siisato, tusaale ahaan waxaa halkan ku jiri kara kombyutaro kale ama mobilo kale oo aad ku isticmaasho isla Gmailkan. Marka iPhoneka ayaan dooranayaa, waa kaa, click ayaan siiyey. Halkan marka waxa uu leeyahay "Sending". Marka uu sendingkaa baxo, automatical waa uu ii dirsamay oo mobilkeyga ayaan ka arki karaa. Sideen u arki karaa marka? Marka aad mobilkaaga gasho oo aad weliba Google Chromeka gasho, isla markaaba waxaad kor ku arkaysaa inuu ku leeyahay "Tab received". Waxaa ku soo gaaray tab cusub oo lagaaga soo diray kombyuutarka ama meel kale. Isagaas ayaad dooranaysaa, open ayaad leedahay. Isla markii waxaa meesha kaaga sii soconaya ama aad meesha ka furan kartaa tabkii aad kombyuutarka ku adeegsanaysay. Marka hawshii kombyuutarka kugu socotay telefoonka ayaad ku dhammaystiran kartaa dabcan, sidaad ujeedo. Inta aan ku gacan haatinin, waxaan rabaa inaan muuqaalkan ugu mahad celiyo shirkadda Haleel Commodities oo ah wakiilka saxda ee shirkadda Samsung ku leedahay Soomaaliya. Shirkadda Haleel waxaad ka helaysaa dhammaan waxyaabaha ay Samsung soo saarto oo si rasmi ay ayada wakiil uga tahay, damaanadna ay ku siinayso. Xarunteeda ugu weyn waxay ku taallaa isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii aan ku weydiiye, sideed u aragtaa labadan farsamo? Ma ku anfaceen oo ma ka heshay? Fadlan qaybta hoose ee faallooyinka nagula wadaag. Anigoo kaa mahad celinaa waqtigaa qiimiga badan ku bixisay daawashada muuqaalkan. Haddii aad danaynayso inaad barato adeegsiga kombyuutarka, gaar ahaan Windows 10 iyo Windows 11, waxaa jira koorso dhammaystiran oo aan ka diyaariyey barashada kombyuutarka oo aad keliya ku baranayso 15 maalmood. Fadlan la xiriir WhatsAppka shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka im252academy.com si aad isaga diiwaangeliso koorsada ama koorsooyin kale oo ku jira oo laga yaabo inay muhiim ku noqdaan ama ay muhiim kugu noqdaan safarkaaga waxbarashada. Anigoo markale kaaga mahad celinaa waqtigaa qiimiga badan ku bixisay daawashada muuqaalkan. Inta laga gaarayo muuqaalka xiba idankii, nabadgelyo. Sidoo kale, haddii aadan ka mid ahayn asxaabta im252, maxaad ka qabtaa inaad nagu soo biirto? Waan kusoo dhaweyn lahayn dabcan, nagu soo biir.
Like a sound you hear that lingers in your ear, but you can't forget from sundown